Loo yidhi waxaad qarsatid way ku qarsadaan. Marmarka qaar waxaa dhacdo adigoo isdhaha jaceylkaad badbaadi in sir aad qarsatid. Sirtaas ayaad waxyaabo badan ku weynaysaa. Halkaani waa Romaniya. Anigii Sheynaan hadda kor ayaa nimid. Waana meeshii aniga iyada aan isku barannay. Meeshaan aniga Sheynaa waxaa ka bilowday jaceylkeenna. Sirta qaar ma qarsoonto ee waxay sugtaa xilligii ay soo bixi lahayd. Maalintii soo baxdana waxaad weynaysaa jaceylkaagii iyo mustaqbalkaagii amaba noloshaada. Anigana uma malaynin in la gaaray xilligii sirtii aqrinayay ay soo bixi lahayd. Maxaa yeelay sirta markaad maagtid qari ma qarsoontay, waxay sugtaa waqti. Waqtigaas ayay bannaanka timaadaa. Wax walba oo qarinaysana bannaanka ayay keentaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, mudan iyo marwo. Waxaan idinkugu soo dhaweynaa gurigan. Waxaan ahay shakhsi ka socda bangiga. Waxaan u qaabilsanay qaybta guri bixinta. Magaciigana waa Soo Jeedow.
Waad mahadsantaha, master Soo Jeedow. Qof Qof kale ma waa xaaskayga, iska baro.
Adigaa mudan. Barasho wanaagsan, soo gala. Runta haddaan idin sheego, gurigan waa guri qadiimi ah. Adinka nasiib ayaad leedihiin. Gurigan waa gurigii Romaaniyiinta. Waxaad ka helaysaan gudihiisa waxyaabo qadiimi ah oo weliba aad ku qanacdaan.
Hore ayaan u nimid gurigan, waan aqaanaa.
Oo ma sidaas ah? Soo gudub. Gurigan quruxdiisa iyo qaabka loo dhisay waa guri aad iyo aad looga shaqeeyey. Gudihiisana waxaad ku arkaysaan waxyaabo fara badan oo adinka aad ku qanci doontaan. Wixii kaloo adinka aad caawinaysaan.
Aad ayuu u qurux badan yahay gurigan, waan ka helay aniga.
Aniga kuley waan ka helay ee makeesha adiga?
Haa.
Okay saaxiib, waad mahadsantaha.
Adigaa mudan.
Shayna.
Haa xabiibi.
Kaale yaqi, raashinka anu kuleeyaa cune, maxaa kuu dhacay?
Yaaqay, 2 daqiiqo la isug. Aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho, kunturaadaad soo qaadatay 5 sano ayaad soo qaadatay, soo maaha? 5 sanona labadeena halkan ayaan ku wada noolaanaynaa.
Haa.
Sidaanoo dhan maxaad iigu fiirinaysaa? Meeshan jawigeeda waa jawi fiican, haddana waa qabow saa'id ah. Waxaa loo baahan yahay ani adiga kulankeenna inuu bato oo mar walba ani adiga aan isku soo dhowaano.
Ha degdegin macaanto. Haddeer ayaan imid meesha, marka hore aan la qabsano. Kadib wax walba way hagaagi doonaan, okay?
Maxay tahay isbeddelka aawo ballantii labadeena naga dhexaysana? Maxaa isku beddeshay adiga?
Balantaas waxay ahayd Hindiya, kuntaraanta kor ayaan ahayd. Maxaa kuu dhacay adiga?
Micnahaaga maxaa waayna?
Macnaheedu wax kale ma haddaan imid aniga shaqaa ku mashquulsana. Ma dhici karto, maxaa yeelay 4 saac ayaad doonaysaa inaan kula joogo, taasna suurtagal maaha.
War ii dhegeyso, aniga berri dambe anaaba cidla noqonayn, waayo hooyo ayaa soo socoto oo halkan imaanayso.
Waxay ahaataba kulli hadda aan kaanasto, maxaa yeelay aniga tacbaan ayaana waan daalana, ma garatay?
Maxay tahay isbeddelkan adiga aad samaynaysidna? Maxay tahay wejigan hadda ay ula dhaqmaysid? Ii sheeg.
Aniga isma bedelin.
Waan ku ogaa waxaad ka xanaaqsan tahay kistan Rumaaniya ku keena aniga.
Taas waa niga daada ee waa ku barya, hadalka badan iga jooji.
War hoosha xagga ka heysay hool adiga aad u qalantid ma ahayn. Sidaas darteed ayaan hooshan kula soo jeclaaday aniga inaad qabatid.
Waad mahadsantahay maadaama aad la jeclaatay bas ee qalad iga dhaaf farta kaa seexdee. Maxaa kugu dhaca adiga?
Maxaa sidaan oo dhan iigu qaylinaysaa? Markii aan go'aan ku gaarno labadeena halkaan inaan imaano, isbeddel ayaan kaa dareemayaa aniga. Maxaad iga qarinaysaa? Waxaad u egtahay qof wax ii sheegi rabo, haddana iga qarinaayo. Maxay tahay dhibka ku haysta? Ii sheeg.
Waxbana kaama qarinayo ee waa ku baryaa, orod qolkaaga, ana qolkayga aadaa.
Waa ku baryayaa. Reehaan, ila hadal aniga. Reehaan, istaag. Maxay tahay isbeddelkan kugu dhacana? Waa ku baryaa, ila hadal. Maxaad iga qarinaysaa? Iga fur ilbaabka. Reehaan, waa ku baryaa, iga fur ilbaabka. Maxaad iigu xiraysaa ilbaabka? Sirta adiga aad qarinaysid ma waxay kula tahay sidaan haddaad u qarisid wax walba inay kuu xalsamaayaan? Waa ku baryayaa, sirtaad qarinaysa labadan iyayna kala fogeynin. Fur ilbaabka. Waa ku jeclahay aniga, la'aantaa ma noolaan karo. Waxaan rabaa dhibka ku haysta adiga inaan kula qaybsado. Iga fur ilbaabka. Waxaad iga qarinaysa ii sheeg adiga. Maxaa waay sirta qalbigaaga aad ku qarsanaysid? Waa ku baryaa, wax walba ii sheeg adiga. Reehaan, waa ku baryaa, ilbaabka iga fur. Reehaan, maxaad iiga aamusantahay adiga?
Stimați călători, la urcarea în tren, prezentați legitimațiile de călătorie.
Halo.
Reehaan, Reehaan, waa ku baryaaya, iga soo gaar aniga.
Maxaa kuu dhacana? Ii sheeg.
Ma aqaan aniga meeshaan joogo iyo meeshaan waxaan ka soo doonay aniga.
Way hadda xaggee joogtaa? Ii tilmaam xataa aan ku imaaday. Ii sheeg ciwaanada xataa agtaada ku yaal si aan kuu imaado. Ii sheeg, waa ku baryaa.
23 kilomitir ayaa magaalada ka baxay aniga. Bukaska ku yaala ayaan kaa soo wacaa.
Waaya Meeshaada oo keliya joog, anigaa kuu imaanaya, waa ku baryaa. Ha dhaqaaqin, haddaan ku imaanaya. Darow waxyar dhinacan ii jooji, waa ku baryaa. Mahadsanid. Aw, xaggee ka baxday? Ku aawa waa kana, fiiri meesha fadhiso. Maxaa ku dhacday? Waa ku baryaa, fur, fur albaabka.
Ha igu furin ilbaabka, waa ku baryaaya, ilbaabka ha igu furin aniga.
Fur yaaqa, aniga waay, maxaa cabsanaysaa?
Waa cabsanaya, ilbaabka ha igu furin.
Maxaa dhacay? Qofna ma joogo, waa kaligay.
Ninaa jooga meesha, waa ku baryaaya. Wuu rabaa inuu i dilo, waa ku baryaaya, furin.
Fur yaaqa, qofna ma joogay. Kaar, maxaa ku dhacday adiga? Soo istaag, soo istaag.
Ninaa jooga.
Qof ma joogo, kaligaa joogo.
War ninaa jooga meeshaan aniga.
Adiga maxaa dhigan?
Waa ku baryaa.
Waa ku baryaa.
Ninaa jooga, ilbaabka ha igu furin aniga. Waa ku baryaa, meesha ha iga bixinin.
Aamus yaqa, isdeji. Qofna ma joogo, maxaa Waa ku baryaa, isdeji.
Aniga waa cabsanaya. Waa ku baryaa, ninaa meesha jooga ku dhahay aniga maqal hadalkayga.
Aniga waay, aniga waay, maxaa ku dhacay? Aamus yaqa, waa ku baryaa, qofna ma joogo. Aniga adiga lama joogno. 23 kilomitir ayaad banaanka ku baxday, weliba gaari ayaad wadatay. Aawa gaarigaaga? Ii sheeg, xaggee ka baxay? Adigaan kula hadlaa, maxaa ka doonta meeshaas? Yaase kula socday?
Aniga aamin, waxba ma xasuusta aniga. I aamin, waa ku baryayaa.
Ma xasuusto hadal maa. Ugu yaraan waa inaad soo xasuustaa xataa markaad bixaysa meeshaad u socotay. Taas haa, ii sheeg.
Reehaan, meeshaan jin ayaa ku jiro, waa ku baryayaa, hadalkayga.
Jin kuma jira meeshaan ee ii sheeg, waa ku barya, xaggee aaday?
Jin ayaa jooga gurigan.
Waa ku barya, isdeji, haywaani aniga.
Ma ku waalaya aniga, waa ku baryaya, aamin.
Waayahee, ma kaligaa baxay mase qofka kula socday? Ii sheeg.
Aawe katiinkayga nikaax? Aawe, xaggeen dhiga aniga? Aawe katiinkayga, xaggoo ka baxay katiinkayga? Aawe, xaggeen dhiga aniga? Aawe katiinkayga, xaggoo ka baxay katiinkayga? Aawe katiinkayga? Waan helay, waan xiran. Muxuu igu xirmi laayana katiinkayga? Maxaa dhaca inuu i xirma eed? Muxuu ila xirmi laaya aniga? Ah, katiinkayga waa kala daatay, katiinkayga wuu daatay, wuu kala go'ay katiinkayga. Katiinkayga maxaa ku dhacay? Ani katiinkayga o dhan waa iga kala go'ay. Katiinkayga maxaa ku dhacana?
Maxaa kuu dhacday? Isdeji.
Ya, Rohan, katiinkayga waa iga go'ay aniga.
Maxaad Waad heli kartiin, maxaa ku dhacay?
Katiinkayga iga go'ay, katiinkayga waa iga kala go'ay aniga. Katiinkaygii, katiinkayga waa go'ay.
Caadi iska dhig yaaqi. Wax dhibaato ma laha.
Iga raali noqdo, waa kool muhiima.
Dhib male, take your time.
Waana daruuri inaan la
Waan ku sugaynaa.
Reehaan, katiinkii nikaaxa ma iisoo samaysana?
Aniga meeshii katiinadda lagu sameynaya horta waan tegey, balse telefoon muhiima ayaa shirkadda iga soo dhacay. Sidaas daraaddeed shirkaddii ayaan u cararay.
Reehaan, sidaas maxaad u samaysaa adiga? Soo ima dhin waan kuu soo sameynaa.
Wax dhibaata ma laha, beri ayaan u laabanaya meesha.
Waayahay.
Mideeda kale, asxaabteeda ayaan guriga ku casuumay. Marka haddii dhibaato aadan u arkin waan casuumaa, haddii kale waa iska celinaa macnaha.
Maya, ha celinin, waayo bulshada wehel ayay noo noqonaysaa.
Okay, waaya.
Waayahay.
Kaal adiga saaxib, maanta aniga waxaa noo casuntay gurigaas sida u qurux badan inana tustid iyo weliba horumarka adiga aa gaartay. Soo sidaas maa waxaa noo casuntay?
Niyo adigaa baa leedahay maskaxdaada iyo hadalkaaga maba islaaba. Adiga dhanba hadal oo keliya ayaad ku soo aruurtay.
Maya saaxib, sidaas maha. Dadka adiga noocaadoo kale ma arkano inay isbedelaan maba habboonaba adiga sidaan ahadan habboon.
Beentaa maaha. U sheeg macaani horumarka aan gaarin ninkan.
Annaga sideednaba waxaan dabeecad u leenahay, annaga horumarkeena waxaan ka jecelnahay raggeena horumarkooda, marka taas ayaan jecelnahay.
Aye.
Kaal adiga dumashadii ma u sheegtay reera galgal inaa ugu weyn tahay niyo?
Haye, haddana naagta ma igu diraysa anoo ku hor fadhiya? Ninkan waa waalaya, wuxuu rabo iska sheegaa.
Ha cabsanin, waa caadi.
Adinka raashin cunteen mogtaa cabitaanka iskaga dejileen ayaa nin keenaya, wax yar isugu.
Waxaan ku weydiinaa maqaadaada iga waran, ma ku kala socotaa?
Cabitaanka waa dhammaaday.
Ya.
Marka hoos ayaan ka soo gadayaa, soo ma sugaysiin?
Okay.
Maya maya, waxba has dhibin, cabitaan looma
Maya maya, waa loo baahan yahay cabitaanka. Cawda waa jabeynaan ku dhahay. Ord macaani, noo doon cabitaanka.
Waayahay.
Aniga katiinadda arooska agteeda waxay ka ahayd wax caadiya, balse ma ogeyn katiinaddu inay awood xambaarsan tahay. Taasna waxaan ku ogaaday shaydaanku wuxuu isku dayey inuu naagteeda katiinadda ka furo, wuuna ka furay. Maxaa yeelay katiinadda iyadoo u xiran tahay inuusan waxbana ka qaadin ayuu ogaaday. Sidaas daraaddeed aniga sirtii aan qarinayo o dhan dibadda ayay si tartiib tartiiba u imaaday. Taasna waxaan ku ogaaday markaan dareemay naagteedii si tartiib tartiiba inay iga dheeraanayso. Maxaa yeelay naagteeda iyo aniga waa isla joogna oo keliya mooye, ayada jidhkeedu dhan shaydaankaas xaggiisa ayuu jiray. Waxaana dareemay jaceylkaygii in aan waayo oo si tartiib tartiib ah oo iga fogaanayo. Waxaanoo dhanna waxaa u sabab ah sirtii in muddaa aan qarinayay. Runtii sirtaas aan qarina waan ka shalay aniga. Waxaan ku weydiinaa saxaabo, katiinad ma aragta macnaha?
Xafiisan joogaa katiina oo
Macnaha katiinadii oo nikaaxa oo naaga loo xidhano.
Maya, katiina ma arkin, laakiin makuu jiraha ii sheeg mudane.
Maya, waa mahadsanta, anaa raadinaa.
Yaab waaya. Mudane, telefoona ku yeela mudane, waa lagu soo wacay.
Askaraye, sidee waxu jiraan ii sheeg bal.
Mr. Kanna, soo adiga maahan?
Haa, waa aniga.
Kaleb, Mr. Kanna, gaarigan soomaa gaariga kaa maqnaa ee aad raadinaysay?
Haa, waa gaarigii aan raadinayay. Waa asagii.
Laakiin hadda Annaga kuma siin karno, maxaa yeele meeshan sharci ayaa ka jiro. Marka waraaqiisa waa inaan soo siixinaa, kadib ayaan ku siin karnaa. Marka waa inaan marka hore saldhigga tagnaa.
Shayna, waa maxay waxaan foolxumadaa samaynaysa? Waa maxay? Ii sheeg, ka kac meeshan.
Maanta dareenkayga waa saa'id. Weligeyna dareenkanoo kale ma dareemin aniga.
Hadda ka kac, qabowga gugelin. Maxaa kuu dhacay qadiga? Kacno.
Adiga baabuurka meeshana. Aniga markaan katiinka haystay baabuurka waad heli weysa adiga. Baabuurka markaad heshana katiinka ayaad lumisay adiga. Adiga waxba ma xafidi kartid, xataa xiriirkeenna ma xafidi kartid adiga. Xiriirkeena calaamadiisa xataa ma xafidi kartid adiga.
Rohan.
Soo gudba bal. Qofta aniga horaan u yaabanaa, balse hadda wayba ka darta ayadoo dhan. Maaqa waxaan ku sameeyo.
Maxay uga dari weysay? Waxaasoo dhan idinka ayaa sabab u ah, maxaa yeelay laba qof oo isqabto oo haddana laba qol seexanayso wax macquula maahan. Idinka nin naag isqaba ayaa tihiin, maxaa kalifay inaad laba qol kala seexataan? Aniga waxaan arkay ayadoo qol kale kasoo kacayso. Marka brobleemka dhexdiina yaala maxay tahay? Ii sheeg.
Adiga arrintan waxaa macquul inay khaas u tahay.
Hadday qaas tahay, annaga maxaa alisaydaa naloo wacay? Ii sheeg, maxaa meesha naloogu wacay? Dhibkan maxaa dhaliyey? Ii sheeg aniga. War haddii aad doonayso noloshaada inaad hagaagto, marka hore waa inaad hagaajisaa xiriirka labadiina.
Iska daa saaxib, way saxan tahay, ha hadasho. Aniga waxaan ka xumay dhibaatadan siday ku timid ilaa hadda maba fahansaniba, waa yaabana.
Noloshiina iiga sheekee.
Aniga markii hore Hindiya ayaan ku nooleen, meeshaas ayaan aniga shaqo yar ka hayay. Ayada ayaa waxay u kaliftay halkan inay imaano, anigana taas marnaba raalli kama ahayn. Marka sababta dhibaatada keentay waxaan u malaynayaa inay taas tahay, maxaa yeelay imaanshaha meeshaan aniga marnaba kuma qanacsaneen. Inta markaa imaanana waxay iga codsatay siday uur ku qaadi lahayd garab inaan ku siiyo, balse taas aniga waan ka diiday, maxaa yeelay aniga raalli kama ahayn.
Sidaas ayaan u malayn dhibaatada inay keentay. Wax kale ma.
Adiga maxaad u diiday inay uur kuu qaado? Ii sheeg. Haa, hadda ayaan fahmay. Ilaan waxaa labada qol ugala seexanaysaan. Adiga waxaad diidan tahay inay uur kuu qaado, soo maahan?
Adiga xaaskaada ma jeceshahay?
Shaka kuma jiro, maxaa yeelay waa noloshayda.
Shaina dhib weyn ayaa haysto. Aniga way ii sheegtay arrimo ku saabsan gurigan. Waxay igu tiri gurigan jin ayaa ku jiro. Ayada baqdin badan ayaa ka muuqata indhaheeda. Marka ma aqaano Shaina, garab in la siiya ayay u baahan tahay ayada. Aad ayay u dhibaataysan tahay.
Haa, waxaa macquul ah waxaan cajalada isku xirtay inay tahay. Marka dhakhtar aan geyno oo maskaxda ay sida loo fiiriyo. Dhakhtarka haddii aan geynin waxaa macquul in wax kale laga soo sheego cajaladan maskaxda idii ku xirtay.
May saaxiib, taas lama baahna. Mid nogaaw adiga waxaad ogaataa qofka jinka arkaya inuu suwaalnayn ee waxa waalan qofka hortaagan aan arkaynin. Aniga naagteyda ayadoo i hortaagan ayaan arki waayey. Aniga ayaana cidleeyey oo meel cidla ugu tegey. Waxay rabtay inay ila hadasho oo wax ii sheegto, balse aniga ayaa dareemi waayey. Balse hadda waxaan ku qasbanaa wax alaalay waxay rabtay inay ii sheegto. Hadda kadib inaan ka dhegaysto.
Saaxiib, hadalkaada runtii waa sax, laakiin arrintan hal qof oo keliya garab lagu siin karo.
Reeham soo matid adiga?
Haa, aniga.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Kaalinkan yo aniyo.
Ninkan indhaha ayuu la'yahay, laakiin habka jinkii loola hadlo ayuu aad u garanaya. Waa nin jin la hadal ah.
Bakeeriga aaway?
Waa kana bakeeriga anigaa wado.
Waa kana.
Waa kan, qabso.
Laakiin see xu jira aniyo?
Ninkan bakeeriga waxaan uu keenay ma garanaya adiga. Wuxuu yidhi qoftaas bakeeriga ay isticmaasho ii keen. Ninkan bakeeriga markuu gacanta ku dhigo, wixii haysta meesha laga haysta wixii ku dhacay hore ayuu ka sheegayaa.
Waan dareemi karaa. 2 bilood.
Maxaa kuu dhaca adiga?
Waa jin, weliba waa jin weyn. Naagtaada jirkeeda waxaa ku dhex jira jinkaasi.
Maxaa ku hadle?
Naagtaada jinkaas ayaa adeegsanaya, jirkeeda dhan asiga ayaa ku dhex jira. Guriga may joogtaa?
May, way maqan tahay.
Hagaag, ilaa intee in la eg ayay maqnaanaysaa, ii sheeg.
Ilaa iyo 2 saac shoobin ay soo samaysanay ayay saaxiibteeda ay israacay.
Shaina, fiiri labiskan, soo aad uma qurux badno.
Shaynaha sariirta ee seexatay geey si aan u helo waxyaabaha ay ka baqayso iyo xaaladaha soo wajahay. Si aan u helo, waxaad ii keentaa shay ay u badan tahay isticmaalkiisa muhiim ayaan. Dhegeyso, shalladan waxaa ku jirto awooddeedoo idil. Waxaan rabaa inaan ka dhex arko Shaynaa waxay arkayso iyo mar walba waxyaabaha ay maqlayso. Mideeda kale, waxaad ogaataa arrintani inay tahay mid Shaynaa aad iyo aad loogu soo jiito. Haddii aan anaga gacmaha la galnana, waxaa laga yaabaa inaan xaalado fara badan kala kulanno. Adigana waxaa muhiim ah inaad arrintan wax badan ka fiirsato.
Adiga lee xaqiiji taas.
Mahadsanid.
Halo.
Halo Rihaan.
Sheena, sidee tahayna?
Gabadh waa qaylisay, wayna soo carartay, wayna isku dardarsantay, guriga dhinaciisa ayay u soo carartay.
Oo, waan ka xumahay. Wax ma gaaraaday? See tahayna?
May, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Nasiib daro, aniga intaan kadib hawshan ma dhammaystiri karo. Wixii warbixinana halkan ay ku qoran yihiin hooda.
Anigii Reehaan 3 beri ayaan Rumaani joognaa. Nolosheennana way isbeddeshay, waayo wejiyadii aan ku aqaanoo dhan waan ka waayay aniga. Mar walbana wuu i cidleeyaa. Wax markaan maaga inaan fahansiiyana mabay fahmaya asaga. Weliba arrinta cunuga waan kala hadlay aniga, laakiin waxba jawaaba ima siinin. Wuu i cidleeyay asaga, noloshaydana cidlo ayaan dareemay.
Waxaan rabay aniga hurdada inaan ka kiciyo oo wax walba aan u sheego, laakiin haddana dib waxaan u xasuustay haddaan wax u sheego inuusan fahmaynin. Anigana waxaan isku dayay arrintan inaan caddeyn u raadiyo, markaan caddeyn u helana asaga inaan tuso. Midaas ayaan rabay aniga. Waxaan rabaa kaamira mugdi aniga aan ku duubo, hadhowna iftiinka iisoo saarayso. Midaas ayaan u baahanahay.
Waa la helayaa kaamiradaas, magaceeda waxaa la yidhahdaa night vision. Aniga ayaa ku tusaayo. Isug in yar.
Wax faa'iidaa ma laha. Waxa aad rabtid kaamirada inaad ku duubtid, kaamirada kuma soo qabanayso.
Adidiya, ma adiga?
Haa, waa aniga.
Adidiya, iga daba har adiga. Maxay tahay dabagalkaad igu haysidna? Waxa ku ron aniga inaad iga hartid, waayo maxkamadda waxay adiga kuu sheegtay 100 tilaabo inaad dib iiga degtid. Dad iga dig weysana waan ku xirayaa aniga, waana ku dacweynayaa.
Haddii aan kaa dheeraado adiga, sidee xornimo ku helaysaa? Ii sheeg.
Waa ku baryaha, ii soo dhawaanin.
Reehaan, ha ku aamin ama isku aaminin, aniga wax walba waan ogahay. Waxaan kaloo ogaa gurigaaga mugdi inuu ku jiro, noloshaadana ciriiri ay ku jirto. Marka waa ku baryaa, jaanis aan kuula hadlo adiga 10 daqiiqo keliya. Jaanis hadalkayga haddii uu ku qanci waayo waan kaa hortegayaa, ballan waayo. Wejiga dambena dib uma arkaysid. Ee waa ku baryaa, hal mar idhegeyso.
10-ka daqiiqa hadda ayay ku bilaabatay.
Aniga adiga runtii nolol aad iyo aad u saraysa ayaan isla soo marnay. Qalad weyn aynaan kaa galay. Adiga runtii jeceyl fara badan waad isiisay, balse aniga ayaa waxaa noqday qof aad iyo aad u xun. Balse hadda sidii hore ma ihi. Anigu waan isbedelay, dabeecaddeedu dhan waa bedelay, dhaqankii waa bedelay.
Aniga Noloshaada hore iiga sheekee kuma dhihin.
Aniga maba ogeenba adiga Romania inaad timid. Bal fiir hadda, adiga Romania ayaad dib ugu soo laabatay, weliba guri ayaad ka degtay. Noloshaada dhan xataa way isbeddeshay. Adiga Rehaan laba qol ayaad kala seexataan, guriga aad degan tahayna farxad kuma qabtid. Mar walba jin iyo waxaad arkayn ayaad aragtaa. Hadalkaasoo dhan ma been baa? Ii sheeg. Wax walba aniga waan ku riyoodaa.
Haa.
Hadda ii sheeg, adiga labtobka maalin maalmaha ka mida dhiig soo kuma aad arkin? Ii sheeg hadalkaas. Haadhe, haadhe, waxba naga qarinin. Aniga adigoo keliya ayaan kaa naxaya. Markaa ku baryaa, ii jawaab. Maxaad la aamusan tahay? Wax walba ii soo warmeen aniga. Anigoo kaa fog ayaan wax walba dareemayaa. Noloshaadu dhan way ii soo sawiran tahay aniga.
Adiga sideed ku ogaatana? Sideed ku ogaatay adiga arrintan? Ii sheeg, maxaad ku ogaatay? Ii sheeg adiga, sideed ku ogaatay adiga waxaan oo dhanna? Sideed riyo ugu aragtay?
Aniga waan ogahay, wax walba ayaan ogahay. Xataa waxaan kala ogahay cawada wixii adiga kugu dhici rabo. Markaa ku baryaa, isku dayna aamintid. Hal mar oo keliya jaanis soo bax, iraac. Aniga ayaa wax walba kaa dhaadhicinayo. Waa ku baryaa, aamin. Hal mar oo keliya aamin, waa ku baryaa. Igu kalsoonow aniga. Haa, waa run, waa run hadalkayga. Waa ku baryaa, aamin. Soo bax, iraac, soo bax.
Sida war aniga wax garaba kaagama baahni, iga leexaan ku dhahay.
I dhegayso Rihaan, hadalkaaga ma aaminaya, balse aniga waan aaminsan hadalkaaga. Markaa ku baryaa, aamin.
Haddii uusan hadda i aaminin, waxaa laga yaabaa mar kale inuu i aamino. Iga qalee, wax garab kaagama baahni adiga.
Adiga maxaa kugu dhacay? I dhegayso, aniga waxaan ogahay xataa caawa wixii kugu dhici raba adiga. Marka waxaan rabaa garab inaan ku siiyo. Ee waa ku baryaa, soo baxay, raac.
Ma rabo arrintaas inaad ii sheegtid. Reehan.
Haye.
Reehan, kaale, waa ku baryaa. Waxaan duubaan rabaa inaan ku tuso.
Maxaa daran?
Kaale. Waa kana.
Sug, anaa ku tusaaye.
Aawehe?
Sug yaa, 2 daqiiqa la isug, waa ku barya. Waa kana. Intuuba ku jiraya, aawe?
Aawehe waxay tusiisay?
Wax yar le fursad isii. Aawe, xaguu ku jira isaga? Waa kana, si fiican fiiri. Aha.
Aniga waa idahaysay yaaqay. Hadda shaqaanada kowdhi waa inoo mar kale.
Rohan, waa ku baryaaya, sug, waan arkay aniga.
Idhigas walaale, waa kaa tegay.
Waa ku baryaa, kaale istaag. Aniga hadalkayga aamin, gurigan jin ayaa ku jiro. Waa ku baryaa, maxaad ii fahmi la'da adiga? Markaan rabo wax walba inaan kuu sheego maba ii fahmaysidba. Gurigaana ma fiicno.
Macnaha waxaad rabtaa inaad dhahdid jin ayaa arkay, soo maha? Weliba qolka dhexdiisa sariirta hoosteeda ayuu galay, soo maha?
Haa, sariirta hoosteeda ayuu galay, waa run. Waa ku baryaa, gurigaan naga rar. Gurigan guri fiican ma aha, jin ayaa
Adiga waa waalatay qof yahay. Hadda kahor Hindi ayaa tiri naga wad Romani nagey. Romani markaa imaadana waxaad rabtaa guriga inaad naga rabto, soo maha? Ii sheeg, shirkadda maxaan dhahaa? Naagteeda guriga nacda jiniga ku jiray tiri, haliga wareeji ma dhahaa?
Waa ku
Walaalay, 6 bilood ay shirkadda shubtay lacagta ijaarka, ma garatay? Marka waalin waad waalatay adiga.
Waa ku baryaa, adiga maxaad ii fahmi la'daana? Aniga waxaan rabaa waxaa indhahayga ku arkay inaan ku tuso, adigana mar walba ma ii fahmaysid.
Calaa kulli xaal, aniga hadda shaqaan ka dahay, waana kaa tegey, ee adiga nasta oo keliya.
Waa ku baryaa, rabaan istaag. Muxuu ii fahmi la'yahay isaga? Waxaan
Aniga waxaan ku sheegi karaa caawa wuxuu kugu dhici karaa xataa, ee hadda ma ku sheegaa? Ii sheeg. Si walba kaamira aad u qaatid, kaamiradaas waxay tubtay adigoo keliya ayaa arki karo, cid kale ma arki karto. Ma fahanta hadalkayga? Jinku sidiisa wuxuu u kala baxaa laba nuuc. Nuuc wuxuu rabaa inuu dadka bini'aadamka ka argusado, nuucna dadka bini'aadamka waa u dhibaa oo keliya. Hadda nuucan waa nuuc doonayo aargudasho, wax kaloo ma socdaan, inay aargutaan oo keliya ay u socdaan. Marka waa jinigaasi, jiniga gurigaa ku nool.
Adiga waxaan oo dhan Riimayaad ku aragtana?
Wax kale maaha.
Haddii aan ka guuro ka waran guriga?
Faa'iido ma lahan taas. Adiga gurigaa doontid waa degi kartaa, balse jinkaas wuxuu rabaa adiga jidhkaaga inuu guri ka samaysto, wax kale uma socdo. Si walba aad uga caratid ama aad u dheeraatidna, marnaba taasi ma dhacayso, mana ka dheeraa kartid. Ee waxbana hisdaalinin, jinkan dantiisa waa inuu gaaraa oo keliya.
Aniga jinkaas muxuu iga rabaa? Maxaana ka sameeyey aniga? Maxay tahay sababtuu iiga argudanayana?
Jinkan wuxuu ku dareensiinayaa in uu jiro oo keliya. Qofka oo raba inuu ka arsadana adiga maahee, waa odagaaga Reehaan.
Reehaan qaladuu ka galay, muu rabaa inuu ka aarsadana hadda? Maxay tahay qaladkuu ka galay? Kuu ka galay?
Oh God.
Waa waree Adidiya, cayaar cusubaaba ila dheelaysaay. Macnaha sheekadaada maa bilowdana? Yaqi, kaftanka iga dhaaf adiga.
Sidee u hadlaysaa adiga? Aniga hadalkayga waa run. Haddee been tahay waxyaabaha kugu dhaco dhan aniga sideen ku ogaad? Ii sheeg. Xataa hadalka qof baad u sheegin aniga, marka seen ku ogaada? Ii sheeg xisaabtan. Marka ku baryaa, isku day hadalkayga inaad fahamtid.
Adidiya, warkaan oo dhan iga jooji aniga. Adiga waxaad rabtaa reerkayga inaad iga dumisid oo ninkayga igu dirtid.
Maya, aniga maraba reerkaa inaan burburiyo, ee waxa dhacaya raba inaan ku sheego.
Waa ku baryaa, ninkayga wax qalad uu leeyahay ma lahan, siruu iga qarinaayana ma lahan.
Waa run, ninkaaga dembi weyn ayuu galay, sir ayuuna kaa qarinayaa.
Wax uu iga qarinaya ma laha, arrintan iga jooji.
Wax walba u dhacayana Reehaan madaxiisa ay u dhacayaan. Aniga waan ogaa Reehaan sirta uu kaa qarinaayo. Marka adiga ma doonaysaa inaan kuu sheego sirtaas? Ii sheeg, ma doonaysaa? Ma jeclin ba inaa ogaatid?
Maya, ma rabo wax walba inaan ogaado, waayo runta aniga ayaa og. Adiga ayaan kaa soo fogaaday, kala fogaashada aan labadeena kala fogaanay ayaad ka xuntaa. Waxaad rabtaa dib inaad ii ceshatid adiga.
Ninkaaga Reehan sir ayuu kaa qarinayaa.
Reehaan.
Haa.
Cawadan laba qol baan kala seexanaynaa labadeena.
Haa, maxaa yeelay shaqo ayaan ku mashquulsanahay. Marka adiga qol kale iska seexo, ina dulqaad maalmahan oo keliya, waa wax yar.
Waayahay, aniga Reehaan ayaamahan ima qiimeeyo, hadalkiisana waan fahmi lahay aniga.
Maxaad ka wadaa adiga hadalkaas?
Saaxiibay, adiga miyay aaminaysaana?
Haa, waan ku aaminsanaha aniga. Zaid ayaan ku aaminsanaa, inkastoo shakada jinka aana aaminsanayn aniga. Laakiin adiga waan ku aaminayaa. Laakiin saaxiib, aniga waxaan ka jeclaan lahaa sidaad adiga wax u aragto inaad wax iigu sheegto.
Aditya, waxaan diyaar u ah wax walbood ii sheegaysa inaan kaa dhagaysta aniga. Waxaana rabaa sirta oo ninkayga iga qarinayo inaad ii sheegtid haddii aad og tahay. Sirtaas ayaa muhiim ii aniga. Wax walbana waa kaa dhagaysanayaa, ii sheeg. Midaas ayaan kaa codsanayaa.
Reehaan waa dilaa, qof ayuuna dili. Waana ka xumahay maadaama aad ka naxday arrintan. Intaad adi bamba dilin ka hor ayuu Reehaan qof dili. Taas ayaan ku hubaa aniga. Ruuxaantaas ayaan adiga ku daba taagan oo doonayso inay kaa argudato. Waa qofkii la dilay ruuxaantiisii.
Reehaan ma qof dilana? Aniga midaas ma aaminsani.
Aniga runta taas waan aamini waayey, balse hadda waxaan ku khasbanahay inaan ogaano runta. Runta waxa ay tahay iyo sida Reehaan dilaaga oo ku noqday.
Hadda runta ma ogaan karnaana?
Haa, waan ogaan karnaa. Maxaa yeelay aniga waxaan ku riyooday Reehaan dharkiisii u dhig leh inuu gurigaas ku qariyey. Weliba waa gurigii adiga hadda ka hor aad deganaa jirtay. Gurigaasna waxaan maqlay in dib habeen lagu sameeyey. Riyadeeda haddaysan qaldaneenna dharkaasi waa heli doonaa. Maxaa yeelay gurigaas meel ka mid a ayuu ku qariyey. Gurigaana cid walboo degto adiga gadaashaa way ku nagaa weysay. Qof walboo degana 2 bilood kadib wuu ka guuraayay. Haddaba inaan gurigaas tagnaa. Haddaan tagna wax walba waan ogaanaynaa. Sir walboo qarsaneedna waan ogaanaynaa.
Ilaa hadda dharka magacaaga maad ku qortaan sida ciyaalka iskuulleyda oo kaleeto.
Nagadaadi ciyaarta. Shiina, maxaa kuu dhaca adiga? Xaggee jirtay sheeg. Telefoonkase maxaad iga qaweysa maanta anaan ku soo wacaayay? Shiina, ila hadal. Wax dhib le miyaa jirana ii sheeg. Maxaad la oynaysaa? Adigaan kula hadlayaa. Shiina, Shiinaya. Shiina, fur albaabka. Waa ku barya, ila hadal Shiina. Shiina, ila hadal, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg waxa kugu dhacay Shiina. Shiina, ila hadal. Waa ku barya, hal mar ila hadal Shiina.
Codkaaga inaan maqlo ma rabo aniga.
Shiina, i dhegeyso.
Igaraal noqo. Waqti qaldan ayaan kuu soo galay, bannaankan kuu sugaa. Shayna, anigu safar baan ahay, weliba isla hadda ayaan rabaa inaan baxo. Ka waran?
Waayahay.
Ma weydiinaysid ma meeshaan aadayo?
Maya, maxaan kaa weydiinayaa? Adigaba iima sheegayside.
Waayahee, ilaa basajada xataa ma ii geynaysid? Shayna, Shayna, xaddaas oo okay maaha?
Adiga taada soo okay maahano. Sidee tahay adiga xaaladaada?
Waxaan u malaynaa wax cajiib leh inay jiraan.
Ma i weydiinaysaa mise waad ii sheegaysaa?
Kule isbeddel baa jiro, waxbaad iga qarinaysaa.
Su-aashaas adiga haddaan ku weydiiye ka waran? Rihaan waa baxay, muddo 2 berina wuu maqnaanayaa asaga.
Hadday sidaas tahay hawsheena waa inaan soo gabagabaynaa labadaa maalin labadeena. Shayna, haddii aad rabtid haddaba dib aa u laaban karnaa baaritaankan, maxaa yeele waxaan ka baqaa adiga inuu dhib ku yimaado amaba aad ka naxdid.
Aniga ma cabsanaayo. Waxaan rabaa sirtuu iga qariyey inaan ogaado. Aniga midaas ayaan rabaa. Muhiimaddeydana waa sirtaas inaan ogaado. Inaan cabsadana lagama yaabo. Sirtaana noloshayda ayay muhiim u tahay.
Si aan u ogaano Reehaan cidda uu dilay, waa inaan u tagnaa naag jinka la sheekaysato. Naagtaas ayaana wax walba ka ogaa karnaa.
Waayahay.
Adig isdeji, cabsi iska daa, wax walbay dhammaanayaan, okay? Caadi iska dhig.
Haa, waa run, way jiraan. Saddex jin ayaa jirto oo adiga weliba ku ceersanayo. Su'aal kale miyaad i weydiin rabtaa adiga?
Aniga ninkayga qof muu dilana? Midaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Turubka hal xaba ka baxso. Ninkaaga sir ayuu kaa qarinayaa. Waa gacan ku dhigile, qof ayuu dilay isaga. Wax walbo si cad ayay iigu muuqdaan aniga.
Qofkaas qofkuu yahay ma ii sheegi kartaa adiga? Ma qof xiriir kala dhexeeya yuu yahay qofkaas? Waxaan rabaa qofkaas inaan ogaado.
Waa jiraa jinka, waa jin weyn. Wuxuu rabaa inuu adiga ku lahaado. Aniga halaan kadib wax maydin fiiri kari. Lacagtiina qaata, iga taga, baxa, ordaha, iga taga, iga baxa qolka. Jinka wuu jiraa, waa jin weyn, aniga ayuu nafsadeeda khatar geliye. Iga taga, baxa, baxa, hoo lacagtaada, bax, iga bax, bax ayaa ku dhahaa, ii taagnaani, soco.
Kafee meelaan ka cabeynayna keen.
Waayahay.
Kafeegan ii cab.
Mahadsanid. Adiga ma cabaysid miya?
Maya. Ee maxaad ka fakaraysaa ii sheeg.
Aniga maxaan ka fikiraa? Wixii saxa iyo wixii qalad amaba kala sheegi karo.
Adiga meeshan inaad iskaga tagtid waaye. Sababtoo naftaada khatar bay ku jirtaa.
Inteen aada aniga oo ninkayga uga dheeraadaa?
Hindiya maad iska ilaabatid maxaa dhacay?
Sideen Hindiya ugu laabanayaa? Aniga waxaan ballan ku qaaday ninkayga marnaba inaanan ka dheeraan.
Maxaad ugu fikiraysaa ninkaas? Asaga sirtiisa waa kaa qarsaday. Adiga meeshan iskaga tag. Aniga ayaa tigid ku soo goynaya, cid ku ogaanaysana ma jirto. Meeshaad aadaysid marka bax.
Badbaadi haddaan is iraadana aniga runta ma ogaan karo. Haddii aan runta ogaadana waxaa macquula nafsadeydoo dhan inaan ku waayo aniga. Anigaaba qasme.
Waaye mid ma dooratid adiga?
Maya, aniga runta ayaan dooranayaa. Rihaan, maalin maalmaha ka midba asaga ayaa runta ii sheegaya. Waddadan aan runta ku raadinayna Adiidiyaa waa inaan iska dhaafnaa oo meeshaan ka tagnaa. Midaas ayaa ila wanaagsan aniga. Soo ma baxaynana? Maxaa ku dhacana?
Ma aqaan. Barsadaan fiirinaya ii kale waxyar. Waxyar sii fadhi. Anaa soo fiirinaya. Oh, shit.
Maxaa ku dhaca gaariga ii sheeg.
Matoorkii halaabay oolyadii uu banaanka keenay. Ciladaana lama samayn kara hadda.
Maxaan sameynaynaa? Sideen ku baxaynaa?
Halkan ayaan seexanaynaa. Maxaa kaloo samayn karnaa? Waa ku qasbanaynaa meeshaan jiifna caawada.
Aniga ma rabo ninkayga inuu iga shakiyo. Waxaan rabaa intuu maqan inaan guriga taga aniga. Waayo waa daahsanahay.
Waay maxaa sameynaya gaariga? Cilad hadda la samayn kara maa mideeda kale ninkaada waa maqan meel dheer uu jiraa. Intuu siimaan kahor aniga ayaa guriga ku geynaya. Maxaa kuu dhacay? Ma diyaamintid? Waa ku baryaa aniga igu kalsoonaa wax dhibaata kuma geysanayo. Haa waa run. Ii aamin. Waa ku baryaa.
Marmarka qaar waxaa dhaco qof aad aqoon u lahayn inuu garab ku siiyo oo weliba uu ku caawiyo. Laakiin aniga waan kugu kalsoonahay adiga. Qofaan adiga ahayn kuma kalsooni. Qofka keliya aan ku kalsoonahay waa adiga.
Marka hore subax wanaagsan. Kadibna waxaan kuu sheegay gaariga inaan diyaariyey oo aan beri baxeyna ee isdiyaari.
Aniga ilaa hadda waxaan la yaabana oo aan fahmi lahay Shiinaa hoteelkayba joogtay wax waday oo geeyay meesha telefoonka. Taas ayaa ilaa hadda la yaabanaa. Sidee wax u jiraan? Wax dhici kara maa waxaana maqlay aniga. Waa yaab.
Adiga qof maa dishay ii sheeg.
Maxaad ku hadlay?
Waxaan ku dhahay qof maa dishay.
Adiga maanta
Haddii adiga wax walba aadan noo sheegin, annaga garab sidaan kugu siinaynaa.
Waaya maxaan ii sheegaa? Waxaas waa been. Cidaan dili ma jirta habeeraatee, waa khuraafaad. Adiidya ayaa waxaan odhan ka dambeeyo. Waxaana wuxuu sameynaa wax kale maaha. Xaaskayga ayaa rabaa inuu la wareego. Maxaa yeelay isaga hore uu jeclaa jiray, taasna kama ogolaanayo aniga. Ninkaas waxaa maleeyahay waa jinni, amaba jinniga ayaa la shaqeeyo, amaba sixirool ayuu u tegey. Mar haddii derbi la jibiyey dharkayga laga helay, macnahayga maaha aniga dilaa inaan ahay. Dharkayga qof kasta ayaa intoo la badaada tago ka qaadan karo, kadibna dadku dili karo. Marka adinka isku day inay fahantaan ninkaas ayaa wax ka dambeeyo. Maxaa yeelay ninkaas waa khayaanoole, wuxuuna rabaa qoftaas inuu la wareego. Aniga wax baxay daran Shiina sida ninkaas ku aamintay ayadoo taqaano inuu yahay nin beenlowa oo khayaanoole ah.
Hagaag, arrintan waa macquul. Mar haddii asaga arrintan uu sameeyey, ayadana waa ugu sheekayn karaa inuu waxaan asaga riyo ku arkay. Waa arrin macquul ah, maa inaad diidaan.
Waa maxay ciyaartan?
Ciyaartaan noocay doonta ahaata, ninkan waa inaan raadinaa, kadibna gabadha maskaxda.
Waaya maxaa sameeyaa? Ma intaan u tago ayaan laga qabsaa oo dhahaa naagteeda, naagteeda isii, taas ma dhacaysa. Ninkaas inaan u tago iska daayo, waxay iga haysaa sixirkiisa isagaba inaan burburiyo oo aan baabi'iyo isagoo dhan, taas iga haysaa aniga.
Ma aha midaa awoodi karta adiga.
Waayahay, yaa samayn kara ii sheeg.
Shiinaha way hurdaysaa ayaan la kicinin.
Jinkan jini aad u weyn waaye. Jinkan jin ciyaar ciyaar maa, khatar waaye, mana loo dhawaa karo. Awoodas leeyahay, wax walbas leeyahay. Jinkan jin loo dhawaa kara maa.
Ah, waan ogahay midaasi. Waa sababta adiga aan kugu imaanay. Maxaa yeelay gabadhan Shaynaa la yidhahda arrinteeda meel xun ayay maraysaa. Haddii aan hadda wax ka qaban weyno, waxaa laga yaabaa inay u dhimato. Adiga keliya wax ka qaban kara.
Horta taas ma laisku diidana, ana keligeyga inaan wax ka qaban karo mala diidano, laakiin waxaa laiska rabaa gabartaan sababta jinkan as ugu imaade oo as usoo dhex galay iyo asalkiisa meeshaska imaaday iyo wixiis usoo racay iyo danta aas leeyahay iyo wixii laga haleeyay inaan la ogaada laiska rabaa. Dhibaa jiraa jinkan loo geysta si ani uma leeyahayo. Sheekada ma yaro.
Dhibaa jira ah muxuu yahay?
Dhibka jira anaa ku sheegaa. Dhibka jira waxaa siyahay makasee jinkan horta hadda anaa la hadlaayo, waa la soo dejiyaa wixii dhib asqaba usaa sheegaayo. Waxaa idinka laakiin iga rabaa wax walba markino iyo codkiisa inaa ii duubtiin si waadax ee igu duuba.
Waaya, aniga ku duubayo.
Jiniyow, ciyaarteen hadda bilaabay waa ishayna ani ad maanta ma kala bixinaan ku dhahay. Waryaa, jinkan jin weyn waaye, laakiin sii kasta is u weyn yahay jin anaga iga khatar badiyey maba jirtaba. Waa loola hadlaa usoo dhan, waa lasoo bixiyaa arka. Waryaa jin, maxaa rabtaa?
Ila hadal, maxaa kuu daran? Maxaa ku keenay gabadhan maskiinta ee maxaa u wareerinay? Maxaa nafsadeeda iyo nolosheeda ugu dheelaysaa? Maxaa rabtaa sheega? Dhiig maa rabtaa? Cuud maa rabtaa? Barfuun maa rabtaa? Wixii rabtid sheega, haddaa laguu keenaa. Gabadhan ka bax ee ila hadal. Maxaa ku keenay gabadhanne? Maxay kaa galbatay? Maxay kugu samaysay? Yaa tahay adiga? Isheeg, intee ka imaatay? Jamal Jana naasa hablood maa ka imaatay? Intee ka imaatay? Buurtee ka imaatay? Wixii xaqaadee waa lagu siinaa. Sheeg, sheeg, waxaa rabta waa lagu suubinaya. Intee ka imaatay? Awooddaadana intee ka imaatay? Sheeg, maxaa u baahan tahay? Ila hadal, haddii kale waa ku gubaa adiga dhan, waa ku gubaa. Kaale.
Fadhiiso.
Loo baahanya si camal fadhiisa ah. War aniga wax banal ah iishina fadhiisa idhin. Haddii aa cabsanaynin bannaanka iskeen. Yaa tahay? Isku ka sheeg. Maxaa isku qarinaysaa? Bannaanka iskeen. Haddii awood aad leedahay oo karaama aad leedahay, imaa bannaanka, isku ka sheeg. Yaa tahay? Kaale, kaale, ware, kaale, kaale, waa ku guba haddii kale. Kaale, kaale. Gabadhaan maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Hadal, wixii xaqaada waa lagu siinaa. Gabadhaan nolosheeda ha ku dheelin. Maxay kaa galabsatay? Intee ka soo raacday? Ii sheeg, maxay kaa galabsatay? Maxaa ka rabtaa? Hadal, waxba haya aamusin, haddii kale waa ku guba adoo dhan. Karaamadeeda intaan la soo bixin waxaa ku roon
Bax baan ku leeyahay.
Jino, waa ku roon tahay.
Bax.
Waa ku guba haddii kale. Ila hadal.
Bax, bax.
Bax mehe, ila hadal.
Baxa.
Maxaa u dhuumanaysaa? Ii sheeg. Haddii awood aad leedahay, wejigaada la soo baxa oo runta ah. Gabadhaa maxaa iskugu dhex qarinaysaa? Gabadhaa maxaa ugu dhex dhuumanaysaa? Soo bax, wejigaada i tus. Wejigaada inaa arkaan rabaa aniga. Haddii khatar aad tahay, aniga haddii ii karaam badan tahay waa lagu arkaa. Soo bax, wejigaada i tus. Gabadhaa maxaa u silcinaysaa waryaa? Wejigaada haddaa i tusi weyso ku gubaa. Wax kuu roon waaye karaamadeeda intaa la soo bixin. Haddaba wejigaada tus, banaanka u soo bax, banaanka iskeen.
Bes beenlow baad tahay.
Loo baahaysa camal.
Tuugu baad tahay. Si fiican baan kuu aqaanaa aniga. Ma waxaad ii malaysaa dadkaad beenta ku sheegaysa waa khiyaanaysa? Waan kuu aqaanaa.
Si camal maxaa isku hadlooyaa kan us? Ani maa tug eh?
Haa.
Waa ku kuwa ma joogto ama tug igu tilmaamta maanta?
Haa.
Ya.
Si fiican ayaan kuu aqaanaa. Fareen ayaa lagu dhahaa. Tug baad tahay qayaanoola ah. Waxaad ii malaysaa dadkaa beenta u sheegaysa horyaa. Wax walbo adiga aad samaysay iyo wax walbo aad samayn rabtid xataa waan la socdaa aniga.
Aniga maxaan suubin waryaa hoy? Wixii rabta maa iska sheegaysaa? Jinaa tahay lagu dhaha bismiye. War waxaan waxaas ogyahay.
Haa, bas waan ku aqaanaa. Qayaanoolaa tahay. Haddii nalagaa tahay imow. Aniga xaggay imow kaalay. Waxay qaad. Awooddaada bannaanka keen. Kaaliska ka celino. Maxaad xaggala taaganta oo la baqaysaa ii sheeg. Imaw aniga waan ku aqaanaa balse adi aqoon ima lihid aniga.
Waraa hoo joogaya waa ku roon yahay ya. Reer Jamal Jana ku
Hadda kor aabee baa qaayantay. Aabee ma taqaanaa? Aabee waxaa la yidhahdaa Luujito.
Ya.
Haa, adiga baa qayaanay. Anigana kuma dhaafaayo. Ee kaalay. Car. Car xagga imow. Soo soco maxaad la taagan tahay maantana waad buuxducinaysaa anigana waan ku dhegaysanaye.
Waad intuu badbaadiya.
Aa, maxay tahay maad hadashid? Dhaqso. Iska kaa celi. Soo soco. Maxaa kuu dhacay ragnimadaadii meeyey?
Waa baxay.
Xaggee baad u carartay?
Waa baxay. Jini ma daaweeye bas waa jini dambe afkeen ba laga maqlaayo. Aniga jini yaa la dhahaa.
Aan magaceeyaa waay waxayga isiiba jini damba hadii laga maqliba jini aan noqdo meeshaan jini casri ayaa laba koo waa baxay aniga jini oo waaweynka ayaa joogo.
Adiga ma waxaad doonaysaa naagtaadii iisha? Waa tanaa, qabso, badbaadso, way soo dhacday naagtaadii.
I badbaadi, iga celi Riyaan, ninka iga celi aniga. Riyaan, dadkaan iga celi, way garaacaya, si xun ayaa ii garaacaya. Waa ku baryaaya, i badbaadi, waa ku baryaa, dhibkaan iga qaad, dadkaan iga celi. Riyaan, adiga i badbaadi karo, i badbaadi adiga. Waxaan oo dhan adiga ayaa og. Waa ku baryaaya, i badbaadi. Sidaan maxaad igu fiirsanaysaa? Ani soo xaaskaaga miyey? Wax walba adiga ayaa og. Ii badbaadi aniga, waa ku baryaaya, i badbaadi.
Maya.
Aniga si xun ayaa lii garaacaya. Waa ku baryaaya, badbaadi. Wax walba adiga ayaa og. Sidee wax u dhaceen adiga ayaa og. Waa ku baryaa, iga celi aniga, waxaan way garaacaan.
Intaa ku bilaabaa.
Hoy, kaale, maxaa ku daara Rehan? Kaale ba ila hadal.
Bas iga dhaa. Maxaa sameeyay aniga? Waan guuldaraystay. Intaan ka badan silac iyo rafaas kuma jiri karo. Aniga waan guuldaraystay, waan rafaad runtii. Waxaan sameeyey ma aqaano. Intaan ka badan ma dulqaadan karo aniga. Aniga wax walba waan ogahay, wax walboo dhacayna aniga dartay ayay u dhaceen. Waxaan dhacay oo dhanna aniga ayaa sabab u ah. Waana ka xumahay naagteeda dhibaataday ku sugan tahay hadda. Runtii aadana waa xumahay, mana aqaano waxaan sameeyo. Sheenaha hadalkeedii sax buu ahaa. Sirtan aan qarinayay ayaa aniga iyo iyada na kala geysay. Hadda wax walbuu dhacay siday yihiin aniga ayaa idiin sheegayo. Sheenaha markaa isguursanay kadib waxaan imaanay Romania.
Wiilkaygii, mangalsuudka aan kuu soo dhiibay ma aragta adiga?
Hooyo, wiilkaaga waa doqon. Aniga wax walba waan tusay, balse igama jawaabin. Xataa weji fiican hooyo muuse i tusin aniga. Haddaad waqtigaas joogi leed hooyo, adigana waad xanaaqi leed, kadibna waad dharbaaxi leed asaga.
Kaale, anigoo taagan miyaad hooyada u diraysaa?
Ilmahaygii, mangalsuudkaas mangalsuud caadiya maahan.
Maxaa waaye hooyo, wuxuu xambaarsan yahana?
Wuxuu xambaarsan yahay aniga ducadeyda. Teeda kale, labada qof ee isqabto wuxuu ka fogeynaa wax dhib ah iyo wax barbaleem ah. Marka ii imaada idinka.
Hooyo, 6 bilood kadib anaga imaanayno ee adiga aroos wanaagsan noo dhig. Taas lee noo sameey. Qoftan waa kacsantaa, ma ogtahay?
Wiilkaygii.
Aroosay xiisuu qabtaa, jini aroosaa ku dhacay. Mangalsuu labaa lagu xidhaa.
Wiilkayga, adiga doqon maa tahay? Laba qof oo isqabto sidee haddana aroos kale u dhigtaan?
Waa ku jeclaan qof yaa khatar hata maamada dhan waa iga dhacda maamada.
Hooyaaban arkaysay.
Ar adiga.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa familka kale sidee yihiinna?
Waxay kale telefoon ku hadlaya. Halo duqa, hambalyo. Waxaan kuu hambalyaynaa arooska aad gashay. Mahadsanid iyaw adiga. Aniga waxaan hanin doonaya arooskaaga adiga inuu kugu hambalyayo ee waxaan ku leeyahay hambalyo. Waaye yaa ta horta isku sheeg adiga. Aniga aqoon ima lid miyaa? Waan ka xumahay, anigu waxaan ahay naagtaada nin hore saaxiib u lahaa jiray. Ayada kuma sheegin miyaa? Kulay way ilowda u malaynaa, balse aniga ayaa qoftaan iloobi karin. Maxaa yeele qof qaali waa lama iloobi karo. Qoftaan oo kale waa khatar. Waryaa, mala socotaa hadalladan oo kale inaan kugu xiri karo? Maxaad ii xiraysaa? Dembiga adiga galayo anigaad xiraysaa miyaa? Macnahaaga macnahayga wax kale maaha. Ma waxaad ilowda sawirada naagaha qaqaawan ee aad gadgadaysa waryaa? Taas amba waa kuu xiri karaa. Macnahaaga ma fahmin. Anigaa ku fahansiinaya ee iimaw. Weli waxaad u imaanaysaa Romaaniyadii qadiimka ahayd guriga ayaad igu imaanaysaa, halkaas ayaan kuu sugayaa. Ciwaankana waan kuu tilmaamayaa ee ha degdegin saaxiib, wax walbana okay ayay noqonayaan. Halo, soo gudub, soo gudub saaxiib, albaabka waa kuu furan yahay, soo dhawaaw, guriga waa gurigaagii. Dhinaca midig, dhinaca midig. Haa, hortaa u soco. Waan ku jiraa saaxiib. La kulankaagana maanta runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soo gal, soo gal, weliba hoos u soo daadeg, maxaa li gurigaa gurigaaga, ha xishoonin. Haa, soo dhawow, soo deg, soo deg, maxaad sugaysaa? Waa caadi, waxbana ha xishoonin. Haa, soo soco. Bal fiir sawirkan, soo sawir aad iyo aad u qurux badan maaha? Hadda waxa keliya aad arkaysid waa qaybtii kore. Qaybta hoose daad u baahan tahay, anigu waan hayaa, laptopkayga ayaan ku hayaa weliba. Runtaan sawirkan aad iyo aad baan u helay, waa sawir keliya oo aniga qanciyey. Adiga waxaad doonaysaa gabdhaha sharafta leh inaad sharaf darro ku ridid, taasna kaama ogolaanaya aniga saaxiib, la soco taas. Adiga maxaad ogolaataa, maxaase diidaa? Adiga waan ku qaanaa, waxaad tahay nin aan aqaano, waxaad iska dhigtaa nin sharaf leh, balse aniga wax walbo aad tahay iyo wax walbo aad ka shaqaysid si fiican ayaan ula socdaa. Hore shaqadaada waxay u ahayd waan ogahay, wax kalena maaha. Haddii aan si fiican ku tusaya, halkan soo fadhiiso. Adigu waxaad ahaa jirtay nin footiistaa, gabdhaha ayaad sawiri jirtay. Marka ha ila yaabin saaxiib, gabdhaha qaqaawan ayaad sawiri jirtay, kadibna shirkada shisheeye ayaad sawiradaas u gudbi jirtay. Waxaan kaloo la yaabanahay shirkadaha aad sheegtay mid ka mid a xataa Romaniya kuma taalo. Taasoo xabiiga darabo, xataa xaaskaaga sawirkeeda intaad qaatay ayaad shirkadahaas ka iibisay. Niyo waxaa tahay nin cajiib leh, laguma geli karo runtii. Anigana hooshii aad haysay isla hooshaas ayaan hadda ku guda jiraa, waxbana hayla yaabin, maxaa yeele waxani waa ganacsi, ganacsiguna dhammaad ma laha saaxiib. Marka waxaan u malaynayaa hadalkan sheego dhan inuusan been ahayn oo sax yahay. Adiguna sidaas ayaad hadda dambiile ku tahay, wax walbana waa kugu cadday karaa, waan ku dacwey karaa. Maxaad igu dacweeyey? Aniga waxaas mar hore ay ahayn, waan ka tegey, hadda uma shaqeeyo shirkadaha aad sheegtid saaxiib. Taas waxay u taalaa booliiska, booliiska ayaa soo kala caddeynayo dembiga hadda inaad ku jirtid iyo inaad ku jiri jirtid. Aniga hoosheyda maaha. Haddaba caddeyn ayaa loo baahan yahay. Beentaa maaha, caddeyn waa loo baahan yahay. Caddeyntaasna anigaa ku tusaya. Fadhiiso iyo fadhiiso, kafee iyo cabitaan waxaa cabtid ayaan ku keenaa saaxiib. Waxbana ha xishoonin, guriga waa gurigaagii. Oo saaxiib, hadda ma waxaad iga dhaadhici rabtaa inaad tahay nin wanaagsan oo ganacsadaa oo sharaf leh oo wax dembiya aan gelin? Saas maa rabtaa inaad iga dhaadhicisid? Haa, waa run, dembi mali aniga. Wax weyn maaha inaad dembi leedahay in kale, haddaa la kala caddaynaa. Haddaad i aaminayna, haddaan ku tusaa saaxiib, wax kastana laptopkan ayay ku duuban yihiin. Indhahaaga ayaa kuu maclina, waadna arkaysaa wixii runaya wixii beena. Marka adiga u kaadi wax yar oo keliya. Waayahay, ee maxaad u baahan tahay? Hadda ayaad iskeentay sidaan rabayna, hadda ayaad fahantay. Rag rag dheh. Aniga runta haddaan kuu sheego, aniga wax kale ma rabo, waxa keliya rabaa adiga xaaskaaga inaad ka dheeraatid oo aniga aad igu soo wareejisid. Taas intaad ogolaatid, aniga waad iga badbaadaysaa, wax walbana okay ayay noqonayaan. Intaasoo keliya ayaan rabaa. Marka caadiska dhigto ee ogolaaw heshiiska. Haddii aan diidana, haddii aad diidid, adiga xabsiga baad galaysaa. Waan ogaa xabsiga wax weyn maaha, sanooyin oo keliya waayo. Sanooyinka waa soo dhammaysanaysaa, balse waxaad ogaataa cimrigaaga inta ka dhiman waxaa dhammanin ay kugu dhacay waana sharaf daro iyo ceeb. Adduunyada waxay ku noolaanaysaa ciil iyo sharaf daro. Anigase xaaskaaga baryalaan ayaa bannaanka u helayaa, maxaa yeele waa qof dumara, waan sasabanayaa. Idhagayso duqa, adiga ma qiyaasi kartaa xaaskaaga aniga intay igu kalsoon tahay? Taas ma aaminsin soo maaha? Soo bax, aniga ku tusaaye. Runtii xaaskaaga siday igu kalsoon tahay anigaba xataa nafteeda uguma kalsooni, maxaa yeelay aad iyo aad ay ii jeceshahay. Qoftaadana waa qof aad iyo aad u wanaagsan, qof la iloobi karana maaha.
Runtii ilaahay hadda waxaan iloobi lahay hadaladeeda macaanaa iyo shumiskeedii. Marka waxaan ku leeyahay aniga iyo xaaskaaga naga dhex bax, taas ayaa adiga dalka ugu jirta. Haddii aad diididna dhexdeenna anigaa kaa saaraya wax weyn maaha. Marka waxaa kuu run si wanaag dhexdeena inaad u obaxdid, maxaa yeelay xaaskaaga darteed wax walba waan u samayn karaa, wax walba u samayn karaa si aan u helo qoftan. Aniga qof la dhaafi kara maaha, qof la iloobi karana maaha. Qofkii hal mar bartaana cimrigiisa inta ka dhiman wuu soo xasuusanaya. Waxaaba i dilay quruxdeeda dhadhalaalkeeda. Waan dilay, aniga ayaa gacanteeda ku dilay, balse ismadhihin sirtan ayaa maalin maalmaha ka mida dibadda imaanayso. Balse markaan arkay brofesorkan oo wax akhrinayo ayaan waxaan ka akhrisay inihiisa Shiinaa waxay arkayso. Shiinaha waxay arkaysana wax kale maaha ee waa diidiyaa ruuxaantiisa waxa ay tustay. Waxaas ayay Shiinaha mar walba arki jirtay. Shiinaha waxay u malinaysay Adiida inay arkayso, balse ma arkayn ee mar walba ruuxaantiisa ayay arkaysay. Mar walbana way iska socotay oo keliya, waxayna u malaysay mar walba inuu asaga la socday, balse keligeed un bay ahayd. Anigu wax walba waan ogaay, balse danta ayaa u kaliftay in aan aamuso. Ninkan Adiida la yidhaahna Shiinaa oo keliya ayaa arkaysay, cid kaloo arkaysana haba yaraatee ma jirto. Aniga runtii Adiidaa markii aan dilay waa naxay. Isla anigii gacanteeda ku dilay ayaa waxay ila noqotay in aanan dilin. Aniga waan dhimanayaa, balse meel fog ma tegaayo, kaamana dheeraanayo. Gurigaaga ayaan kula joogayaa, ogow adiga. Aniga waa naxay, waa walwalay. Waxay ila noqonaysaba Adiidya aniga inaan dilin ee qof kale dishay. Waxaana ii soo musawirmay booliisku aniga qabtay oo i xiray. Taasna runtii waxay la noqotay la yaab, maxaa yeelay aniga Adiidya waxaan u dilay xaaskayga darteed. Xaaskayga sirteeda intaa qarinayay ayaa waxaa noqday dambiile. Shiinaa maxaan u sheegaa? Ma waxaan u sheegaa Adiidyaa gacanteeda inaan ku dilay? Sidaas ugu sheegaa maba iga aaminaysee, maxaa yeelay Adiidyaa way taqaanaa ayada. Anigana si ceebteeda aan u qariyo ayay danta waxay u kaliftay arrintaana inaan u qariyo. Waxaan qaaday meydkii Adiidyaa, waan jiiday, kadibna waan duugay. Maxaa yeelay waxaan ogaa ninkan dad inuusan lahayn soo raadsanaayo. Anigana kadib waxaan sameeyey, waan soo baxay, gurigii ayaan imid, dharkaygii dhiigga lahay oo dhan waan siibay. Kadibna derbiga ayaan ku salaaxay oo waxaan isdhahay cid arkayso haba yaraatee ma jirto. Balse wax walba markaan akhriyey ayaan waxaan ogaaday Shiinaa ninkaas inuu jirkeedoo dhan dhex galay oo ku shaqaysto. Asaga wuxuu rabay jirkooda inuu isticmaalo, balse wuxuu ogaaday katiinadda ayadu u xiran tahay inuusan waxbana ka qaadin. Kadibna wuu watay oo hoteelka ayuu ku balmistay oo katiinadii ayuu ka qaaday. Ninkaasna jirkeeda ayuu dhex galay, jirkeedoo dhan asaga ayaa isticmaalayay, sidoo doono ayuuna ka yeelayay. Ayada waxay ahayd maqana joogo, waxay kologoyd habaraatee ma jirto. Kadibna Adiidaa wuxuu sameeyey, Shiinaa ayuu adeegsaday, wuuna kaxeeyey oo wuxuu u kaxeeyey isla meeshii aniga asaga aan ku duugay. Kadibna markii gaarigii la helay oo aan arkay qoryaha meesha lagu gubay, anigu waxaan ogaaday Adiidyaa Shiina inuu isticmaalay oo weliba u isticmaalay si meydkiisa ay u soo bixiso. Wuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey meeshii aan ku duugay. Kadibna waxay soo saartay meydkiisa, kadibna way gubtay meydkiisa. Anigu wax walba oo dhacayo waan la socday, balse waxaa diidanaa runta inaan sheego, sababtoo ah waxaan ahay qof dilaa ah oo dambiile ah.
Waxaan sameynaa waan aqoon waayey.
Saaxib, adiga sidaasaa dhihin. Runtii dambiilana matid, dilaana matid. Adiga sharafta naagtaada ayaa badbaadisay. Nin walboo naag qabane sidaana la doonayaa inuu sameeyo. Adiga dambiil ma tihid. Shalay sidii ninkaasaa naagta ugu soo dhacsatay ayaa la doonayaa maanta nina ugu soo dhacsatay aa u badbaadiso oo nolosheedana dib aa u soo celiso, aa u dhista adiga.
Saaxiib, aniga waan guuldaraystay. Shiinaha ninkaas haddaanan ka badbaadin, asagaa kaxaysanayo. Haddii aan ka badbaadiyena, waxay ogaanaysaa sirteeda iyo sababtaa ninkaas u dilay. Hadhowna way iga dheeraanaysaa. Waxaan sameeya ma aqaano. Shiinaha, iga raali noqo. Waxaan kugu dhacaa oo dhan anigaas sababteeda lahaa. Waa ku baryaa, qalad weyn baa kaa galay. Si walba u ahaato, inaan ku badbaadiyo waan ku qasbanahay. Ballan waayo, waa ku badbaadinayaa. Nafsadeeda xataa aan ku waayo, waa ballan inaan ku badbaadiyo Shiinaha. Ee iga raali noqo, hal mar iska kee cafi.
Horta qoftan sideeda ma arkinoo jiniga ku jiro jini yar ma aha. Jinigna sidiisa maadooyin isku baxaa jirtaa. Hadda buuggaan ma arkinoo waxa ku qoranaa loo akrinaa. Buuggaan markii la akhrihayn waxaa loo baahan yahay macnaa inaan la kala joojin. Hal xaraf haddii laga tago, haddana koow inaa lasoo bilaabo lahaa, wixii waa burburaa. Marka waxaa la rabaa qof haddii isgafa haddaa qof kale inas hore ka wadaa la rabaa oo as dhammaystiro qoftaa. Markaas jinnigan waa ka baxaa, nolosheeda iyo caafimaadkeeda waa soo naqahaa. Iidana waa la xirxiraa, waa la fadhiisinaa, waayo markii lagu akhrihayo waa boodboodaysaa, malaay camalad u boodboodaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan sida waajibkiisa in loo qabto. Waa wadeena akhriska aan ku bilaabayna. Maxaa kaloo suubi lahayn? Ilka cadoo dheera ma ana igu taala lagu akrinaa. Waxaan dhanna ma arkino meelay yeelanayeen. Jinka meeshaas ka soo baxaya isku naqahaa makasino. Waxaan in lagu dadaalaa la rabaa. Marayaal oo badan oo cadcadna ma arkino, waa lagu xirxiraa, waa lagu duduuba iyadoo dhan.
ॐ शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगभीर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। श्री गजेंद्र उवाच। ॐ नमो भगवते तस्मै यत् एताचिदात्मकं पुरुषाय आदिबीजाय परेशाय विधीमहि। यस्मिन् इदं यतश्चेदं येनिदं या इदं स्वयं योऽस्मात् परस्पाच पर तं प्रपद्ये स्वयं भुवम्। या स्वात्मनिदं निजमायार्पितं क्वचित् विभातं क्वचित् तिरोहितम्। अविद्य दीक्षा शुभयं तदीक्षते स आत्ममूलो अवतु मां परात्परः। कालेन पंचत्वमितेषु कृत्स्नशो यस्तस्य पारे अभिविराजते विभु। न यस्य देवा ऋष्या पदं विदु जन्तु पुनकोरतिगन्तुमेरितुं यथा न तस्य कृतवीर्विचेष्टतो। निरीक्षवो यस्य पदं सुमङ्गलम्।
तस्मै नमः परेशाय रूपाय रूपाय प्रदीपाय साक्षिणे परमात्मने नमो
Adeer, ma fiican tahay?
Soco, daawada u keen dhaqso.
Haye.
पुनः सामपि निर्वाण सुख संविदे। क्षेत्रज्ञाय नमस्तुभ्यं सर्वाध्यक्षाय साक्षिणे पुरुषाय आत्ममूलाय मूल प्रकृतये नमः। सर्वेन्द्रिय गोदत्ते सर्वप्रत्यय हेतवे हस्ताचाय लोकाय ते नमः। नमो नमस्ते तिलकाक्षाय दशकारणाय गुणार्दिच्छुचतुष्पदाय पूर्णचितमानसाय भावेन विवर्जितागम स्वान्तकाशाय नमस्करोमि। मातृप्रपन्न पशु पशुपाश विमोक्षणाय मुक्ताय भूरि करुणाय नमः। स्वांचेन सर्वतनु तनुभृन् आत्मात्मजात क्रियहत्तजिनेषु सक्ते दुष्प्रपन्नाय गुणसङ्ग विवर्जिताय मुक्तात्म भीष्म हृदय परिभाविताय ज्ञानात्मने भगवते नमः ईश्वराय।
Ah, maxaa kugu dhacay? Waa raysanaysaa. Isceli wax yar, wax yar isceli, wax yar isug, wax yar daawo ayaan kuu keenayaa.
Dhaqsada isbitaalkayga, gabadha waa tacbaane, la carar.
Maya, aniga isbitaal ma rabo.
Maya, maya, aniga isku filana, adiga tacbaana.
War aniga ma baxaayo, adaan kula jooga.
Orod qaad. Orod qaad, warkeeda ka baxay, aniga fiicane.
Aniga soo hore kuguma sheegin sirtaan aad qarinaysay labadeenna inaan ku kala fogaa karno. Hadda waa kana, maxaad samaynaysaa? Ninkaas waa i wadanayaa asaga, wuxuuna geysanayaa meeshuu rabo.
Maya, waa been. Sidaas hadin macaanay, cid ku wada karto ma jirto intaan noolahay. Anigaa ku leh, anigaa ku badbaadinaya, waa balan, ma kala tegayna labadeena.
Wuu i wadanayaa.
Been baad sheegaysaa. Kaale adiga doqonyo, maxaad u malaysay sidaa inaan kuu dhaafaya amaba kaa harayaa? Wareere, moogta adiga inaad aniga i dishay. Waxa i dishayna wax kale maaha, sirtaada si aad u qaristay ayaa aniga ii dishay. Taasna kaama oggolaanaya aniga, kaamana haraayo, waan kaa guulaysanayaa. Adiga aniga hadda kor waad i qayaantay oo waad iga xanaajisay, waxaana u kaliftay inaad gacan ku dhigila iga dhigtid. Maantaas ayaad iga guulaysatay runtii, balse maanta anaa kaa guulaysanaa. Been baad sheegaysaa. Maxaad taraysaa? Maxaad si qaadi kartaa aniga? Awoodba ma lihid. Awooddaas xaggee baad ka keenaysaa? Ii sheeg. Awooddaas kaga keenaysa maba lihid ilaane.
Haa, awood waan leeyahay. Awooddaasna jaceylkayga ayaa i siiyey. Jaceylkayga i garab taagan. Been baad sheegaysaa. Jaceylka aad ka hadlaysa hadda ka hor katiinadda ayaan ka furay, waxna waad iga qaban weysay. Jaceylka aad sheegaysid hadda ka hor dharka ayaan ka dhigay, waxna waad iga qaban weysay. Jaceylka aad sheegaysid jirkeeda ayaan dhex galay, sidaa doonan waan ka yeelay, adigana wax waad iga qaban weysay. Marka xaggee baad ka keenaysaa awoodda maanta aniga adiga aad wax iga qabanaysid? Runtii waxaa tahay wax matare. Awood ma balihid aniga aad iga hortagtid amaba aad iska kaa celisid. Eeniyow, horteeda ka leexo. Hooyaday hadda kor waxay tidhi qofkii qalad kaa gala waa la ciqaabaa, balse qofkii qof aad jeceshahay qalad ka gala, qofkaas hal ciqaab oo keliya looma ciqaabee, laba mar ayaa la ciqaabaa. Anigana maanta adiga waan ku ciqaabayaa. Weliba ciqaabta aan ku ciqaabayo waa mid weligaa aada arkin. Hal mar oo keliyana kuma ciqaabaye, kun mar, kun mar ayaan ku ciqaabayaa. Waa ballan. Fiirso, fiirso abbaa. Waxaad ogaanaysaa Adiidya inuu yahay nin raga oo geesiya oo karti leh. War heer, aniga naagtan u baahdo hoosta aan ka galaa waana helaa, cidaan ka baraya habeeraatee ma jirto. Bal fiir hadda naagtaada sida aan aniga ula baashaalayo, maxaad iga qaadi kartaa adiga inaad fiirisa mooye? War heer, adiga waan kula yaabay. Waxaa taa doqon. Maxaa dhacay? Dhiig malid miyaa? Damiir malid miyaa? Maxaad la aamusan tahay? Ii sheeg. War aniga boskaaga haddaan taagnaa lahaa niyahow, waan xanaaqi lahaa. Naagtan xuntaana maba dhaafeen, waan dili lahaa. Marka maxay tahay naag adiga nin kale kaa raacda sababta aad u jeceshahay amaba sababta aad u sugaysid? Maxay tahay rajada aad ka leedahay? War naagtan oo kale waa la dilaa, lama dhaafo, ka waa laga siiyaa. Ee waxaan ku leeyahay dhaqso, dhiig isku yeel, damiir isku yeel, dil naagta. Maya, taas ma samayn karo aniga. Naagteeda u jecelna ma nici karo, mana dili karo, mana dhacayso taasoo kale inaan sameeyo aniga. Maya, waa inaan naagteeda badbaadiyaa. Waan badbaadsanayaa, nafteeda baan ku waaye. Maya, waa inaan naagteeda badbaadiyaa.
Maxaad ka fikeraysaa?
Meeshaan markaan imaanaynay baraf ayaa ka buuxay, hadda barafkii oo dhan.
Haa.
Ma dhalaalana, ii sheeg. Ya.
Haa, barafkii oo dhan wuu dhalaalay.
राज।